Kulan ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta, waxgaradka, odayaasha iyo jaaliyadda gobolka Hiiraan ee ku dhaqan dalkani Kenya ayaa waxay si buuxda ugu taageereen ka qaybgalka shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee ka furmaya magaalada Jowhar. Warbixintani waxaa inoo eegaya waryaheena Cabdiqaadir Cumar Cabdulle.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen duubabka dhaqanka, siyaasiyiin, aqoon-yahano, ganacsato iyo qeybaha kale ee bulshada oo ay qeyb ka ahaayeen qaar ka mid a jaaliyadda gobolka Shabeellada Dhexe ee ku dhaqan magaalada tan Nairobi ayaa waxaa si buuxda loogu taageerayay go-aankii beelaha gobolka Hiiraan ay ku qaateen inay ka qayb galaan shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kaasi oo laga ambaqaadayo haatan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Kulankaasi ayaa intii uu socday waxaa lagu muujiyey taageero buuxda oo ku aadan in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan maamul loogu sameeyo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ugaasyada iyo nabadoonadii ka hadlay kulankaasi ayaa waxay sheegeen inay aysan yihiin in inta badan beelaha ku dhaqan gobolka Hiiraan ay ka qayb galaan shirkaasi, islamarkaana la rajeynayo in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu dhiso maamul loo midaysan yahay oo kaana qaada gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Suldaan Maxamed Madoobe ayaa ugu horeyn ka hadlay kulankaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu maanta halkan isugu nimid taageero aynu ku taageerayno shirweynaha ka furmaya meesha la yidhaahdo Jowhar, shirweynahaas oo loo qabanayo laba gobol, labadaa gobol oo ah Hiiraan iyo Jowhar.
Ugaas Bishaar Iidow ayaa dhankiisana waxa uu soo dhoweeyey tallaabadii ay qaateen qaar ka mid a beelaha ku dhaqan gobolkaasi.
Meeshanna waxaan ku fadhinaa Hiiraan waxaa degta 14 qabiil, 12 qabiil yaan ku fadhinaa. 12-ka qabiilna saacaddan xaadar waxay ku yihiin Jowhar, shirka Jowhar ay xaadar ku yihiin. Intii kaloo maqanna waxaan iyagana aan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan.
Nabadoon Maxamed Faarax Goomaay oo ka mid ahaa nabadoonadii kulankaasi ka qayb galay ayaa dhankiisana ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in shirkaasi laga qayb galo.
Waxaan si ballaaran aan muxuu ahay mahad ballaaran uga soo jeedinaynaa dowladda dhexe iyo walaalahood oo u yimid oo ah dhaqankii Soomaaliya, walaalahoodna ah inay u dhaganugulaadaan oo gogoshii nabadda ee ka fidsanayd Jowhar ay soo galaan. Horta waa ugu mahad celinaynaa, mahaduu ha ka gaarto. Waxaan codsi labaad u jeedinaynaa haddii nin iyo laba iyo saddex iyo wax lamida ay hareen, walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad soo raacdaan. Waxaad tabanaysiin kuwanba waa tabanayeen, laakiin minibarde duuduubkaa loo liqaahe waa lagu tegi doonaa.
Cabdifitaax Xuseen Maxamed oo ku hadlayay magaca dhallinyarada ayaa isna waxa uu sheegay inay taageerayaan go-aanka ka soo baxa shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Ummaddii way dhibaataysan tahay, abaaraa baabi'iyey, colaad baa baabi'isay, Ilaahay wuu ku ron yahay, aqoon daraa ummaddii baabi'isay. Waxaasoo dhanna waxa waaye waxaa looga gudbi karaa haddii nidaam la helo. Carabtu waxay tidhahdaa maafiish nidaam maafiish xayaa. Hadduusan nidaam jirin wax nolol ah oo jira ma lahan. Waxa kan oo hadda aan meesha iskugu nimidna waxay tahay inay ummadda Soomaaliyeed nidaam hesho, weliba especially gobolka Hiiraan oo ah iyo gobolka Shabeellada Dhexe oo aad moodo inuu ugu dambeeyey, maxaa la yidhaahdaa, maamuladii aan dhismin ee micnaha federaalka ah.
Kulankaasi ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah jaaliyadda gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo ka mid ahaa marti sharafkii kulankaasi ka qayb galay, dhankoodana muujiyey sida ay u taageersan yihiin in maamul mida labadaasi gobol loo sameeyo. Gabagabadii kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka dhanka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Hiiraan, Khaliif Cabdi Cumar, kaasi oo gaashaanka u dururay hadalla ay horey u baahiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo ka hadlay heshiiska ay qaateen beelaha dega gobolka Hiiraan ee ku aadan ka qaybgalka shirka maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kaasi oo ka soconaya magaalada Jowhar.
Niman reer Hiiraana iyo xildhibaan kale oo reer Shabeellada Dhexe ah oo hore uga hadlay arrimaha maamul samaynta, horena u taabtay, aflagaadana u geystay duubabka reer Hiiraan.
Ee aqbalay shirka maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Aad iyo aadaan u cambaaraynayaa, waana wax laga xumaado, erey ku habboonna ma ahayn. Waxaana farayaa, way is yaqaanaan siyaasiyiinta, raalligelin ha ka bixiyaana buuxdo duubabkii ay aflagaadeeyeen iyo duubabkii ay maaragtay si yasma ah ay ugu magac dhabeen. Waxaan rabaa inaan ku darsado taageero duubabka reer Hiiraan ee isugu tegay Jowhar, kuwa Muqdisho jooga oo u heelan inay tagaan, in alle intii ku haminaysa inay shirkaas ka qayb galaan. Aadaan ugu taageersannahay, waana garab taagannahay. Ilaahay garabkooda ha galo, hambalyaan leenahay. Waxaan rabaa marka baaq gooniya inaan u diro duubabka ka biyo diiday shirkaas. Ummaddiinna u tanaasula, ree Hiiraan u tanaasula, ree Hiiraan iyo ree Shabeellada Dhexe u tanaasula, kana qayb gala shirkaas. Waxyaabaha tabanaysaan dabcan horaa loogu dhawaaqay in laga wada hadli doono, cadaaladna ilahan ka rajeynayna. Dowladda dhexena waxaan leenahay, madaxweynaha uu ugu horeeyo, yaan laga daalin